Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu isku shaandhayn sameeyo, weji cusub. Islaan baa ka maarmi weyday gurigeeda sariirta kolba inay dhinac odayga ka dhigto oo si ay weji cusub loo galo. Weliba gobolladan bari ee iminka kacsan ka fuuryeel. Adiga xanta ugu badanna waxa weeye xaggaa xukuumadda kuma dheereeyo iyo isbedelada. Madaxweyne, geesinimaad samaysay sidii aad u maaraysay dagaalkaa. Anna waxaan ku darayaa ninka walaaladii iyo gobolladii kale oo horumar ku soconaya, isagu dagaal iyo dhibaato ku jira, waxaan leeyahay waa nacas maanta. Tabarco halkan labadan beelood ee walaala ahee shaqaaqadu dhex martay, waxaan leeyahay in badan baa laydinla hadlee, dad wada dhasho ehle baad tihiin. Intaa ayay nagu dhaafin hadalku, intaa ayay nagu dhaafin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii beedankeeda leeyahay narsi wanaagsan inuu idiin soo rogo iyo safgarad iyo sidaa awalba wada deganeydeyna wada dhashadeedii ka dhexaysay. Waxaan kale oo aan halkan in yar ka odhanayaa, garaadkii hore waynu ogeynay, garaadadii dee reer Somaliland ahaa ee dagaalka ku baaqay, gala dagaalka yidhi, iyagana waxaynu ku ilaaweynaa dee rag baa yimi garaadka cusub ee yidhi war nabadda qaata oo gala nabadda, sida gobollada kale horumarka ugu soconayaan. Anna waxaan ku darayaa ninka walaaladii iyo gobolladii kale oo horumar ku soconaya, isagu dagaal iyo dhibaato ku jira, waxaan leeyahay waa nacas maanta. Madaxweynahana waxa aan leeyahay, madaxweyne, geesinimaad samaysay sidii aad u maaraysay dagaalkaa, aad baanu kugu hambalyeynaynaa. Waxaa lagaaga baahan yahay geesinimo dambe inaad samayso oo dee dareyskaad beddesho. Waxaan uga jeedaa 5 sanno iyo dheero 6 sannaa la marayaa dee xukuumaddaada. Dee haddii ay maaragtay idinka wada marna idinka wada dhammaato adigiyo dee xukuumaddaada, sidaas ma qurux badna. Waxaan u soo jeedin lahaa madaxweynuhu inuu isku shaandhayn sameeyo, weji cusub. Islaan baa ka maarmi weyday gurigeeda sariirta kolba inay dhinac odayga ka dhigto oo si ay weji cusub loo galo. Markaa madaxweyne, qarankii adigaba waxa kuu fiican isbedello inaad samayso si jawi cusub dadku u helo, muddo haddee beedankee loogu nayeeyiro sooma sidaasay ku fiican tahay. Waxaan ku leeyahay oo kuu soo jeedinaya waa codsi, madaxweyne, weliba gobolladan bari ee iminka kacsan ka fuuryeel oo isbeddel la arki karo, iyo kuwa galbeedkaba isbeddel la arki karo ayaa loo baahan yahay. Dadku isagoo wax qabanaya haddana hadduu indhaa ku raago lama jeclaado. Adiga xanta ugu badanna waxa weeye xaggaa xukuumadda kuma dheereeyo iyo isbeddelada. Marka waxaa lagaa doonayaa isbeddel sal ballaadhan baanu kuu soo jeedinayna. Annagu waa soo jeedin,